Wasiirka wasaaradda haweenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Toreyso Xaniifa Maxamed Ibraahim, ayaa hambalyo u dirtay guud ahaan haweenka Soomaaliyeed, maadaama ay maanta ku beegan tahay 8-da Maarso oo ah maalin caalamku u asteeyey haweenweynaha adduunka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed, waxaan idinku hambaliyeynayaa munaasabadda 8-da Maarso oo ah maalintan aan joogno. 8-da Maarso 1977-dii ayaa loo aqoonsaday maalin caalami ah oo loogu dabaaldego, oo ay u dabaaldegaan dhammaan haweenka adduunka. Maalintan ayaa loo dabaaldegaa sanadkiiba hal mar, taasoo ay haweenka adduunka ay kusoo bandhigaan rabitaankooda, xaquuqdooda iyo waxyaabaha markaas taagan. Sanadkan 2021, iyadoo lala tacaalayo caabuqa saameeyey adduunka oo dhan, coronavirus, ayaa noo saamixi weysay inaan sameyno munaasabadihii la sameyn jiray oo loogu dabaaldegayay 8-da Maarso. Sidaas la ajigeeda ayaan idinku soo duubayaa clipkan oo aan rabo inaan idinku yiraahdo hambalyo. Sanadkan halkudhiga sanadkan wuxuu yahay in la helo hogaan, haweenka hogaanka siyaasadda ku jira inay helaan fursad loo siman yahay, iyadoo lala tacaalayo cudurka safmarka ah COVID-19. Dalkeenii wuxuu ku jiraa xaalad adag oo COVID-19-ka aada u saameeyay bulshada dhammaan qeybada kala duwan. Haweenka Soomaaliyeed iyagoo door weyn kasoo qaatay mar walba samata bixinta dalka, markii laga soo bilaabo xilligii gumaystihii oo aan xusno ay kamid tahay Xaawo Taako halyeeyadeeni, sidoo kale xiliyadii wadanka uu ku jiray dagaalada sokeeye, markasta doorka haweenka Soomaaliyeed wuu caddaa. Sidaas si lamid ah ayaa loo baahan yahay in sanadkan loogu qayb qaato ka wacyigelinta bulshada cudurka safmarka ah ee dunida oo dhan aafeeyey ee coronavirus, oo anagana hadda faro kulul nagu hayo. Sidoo kale, maadaama dalkeena uu doorasho galayo, iyadana waxaa muhiim ah inaan helno doorkeenii siyaasadeed, anagoo ku raadinayno 30%, 30%-iga oo noo astaysan. Waxaan rajeynayaa gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan u rajeynayaa horumar iyo inay gaaraan guulaha ama hamigooda ay ku taamayaan. Sidoo kale inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka, inay ka qayb qaataan difaacidda qaranka, inay ka qayb qaataan horumarka dalka, sidoo kalena inay dhan kasoo wada jeestaan la tacaalidda cudurkan safmarka ah oo faraha kulul ku haya wadankeena, insha Allah.
Maxamed Faratolsaal, Cable TV, Boosaaso.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.